Galgalanaya asagoo shuunkiisu geedkaas ka weyn yahay, ciro leeyahay. Waa ninkaa gabdhaha yararkaa kule heblaaya waxaas makugu sameeyey. Waa ninkaas le adoo qaawan makaa haya. Waa ninkaa gabdhaha luuqa ugu wada jira sawiradooda ta ka buuxsaday, mataqaanaa, falaashka qayb qaybta ula soo baxaya. Waa ninkaa gabdhaha yararkaa ay joogaan hadda aan ku xirayno investigate journalistka ay waraysiga ka wada qaadeen badankoodii ee hadda sida masaajirka loo soo dayi doono. Waa gugubanayaa. Aniga wuxuu ii daba joogana waxa weye runta maxaa iiga sheegaysaa? Adinkana meelo inii raaco oo aqoolaya wax lamidoo inkula kici lahaa sawiradeena inay qarsoon idma garanayo, meelo inii raadiya ma yaqaano. Aniga laakiin intaasoo dhanba waa u bareeray, nin clean ahaan ahay. Sababta aan usoo bareeray oon publica u imidna waa intaas, waana la soo afjaray. Maantay lacagta uu ku shaqay jiray oo dadkaa ku kala diri jirana waxay ahayd waxyaalaha beenta ah oo uu ummadda ka iibiyo oo mataqa boor isku qariska ah oo dadaan caawina ah. Waxaan hayaa ilaa 11 qof uu ta qolka saaray, lacag u aruuriyey, lacagtii uu aruuriyeyna uusan $1 ka siin oo leh ilaa hadda teleefonkan lakaaba qabanayo. Qolkaygaan soo saaray. Dadka Soomaaliyeed marka xaqiiqada waa iska indhatirayaan, laakiin xaqa haddii afka laga daboolo feerahu ka dilaacaa. Wax walbana way soo baxeen, bannaankaasay yimaadeen. Qabiil uu ku hoos gamba karana ma jirto, cid qari kartana ma jirto. Qabiilka uu sheeganayo anigaa ah, qof iga xiga ah halkan ma joogo. Anaana caddaynaya, waa munaafiq, munaafiq dhalay oo cimri qaalib jooga oo dulliya oo dadka dhiigooda iyo mataqaanaa cirdigoodaba caadaysta weeye inuu u gafo. Waana la iska qabanayaa, waana soo afjarnay. Qol anigu aan joogo iyo meelow joonkayga ka arkana ma joogi karo. Inta 24 saacna intaa cod magacaygu hayaa. Ninka magaciisa u daa haddaadan la hadli karin oo hor fadhiisan karin. Waa raganimo, wuu ogyahay waxa ku dhacaya iyo doodaha aan ka hor keenayo iyo waxaan kula hadlayo. Halkaasaan fadhiyaa, keen soo saar, muud baan galayaa. Ummaddaa Soomaaliyeed ee aaladaas joogta, qof aan dhib u geystay, aan dulmiyey, aan cirdigiisa dhibaateeyey, aan noloshiisa wax u dhib hadduu keeno, alla yidhahnaa beenlooba. Nin la yidhaahdo Qabshaxsade miidiyahu joogaa, 7 sano xabsigu soo mara, isagaa ku faanaya anaa gaala u dhiibay. Fiiri, waxyaala beena waa xataa shuqul iyo shaqa isagu uusan ku lahayn. Wuxuu ummadda ku cabsi geliyaa qofka iga hadla waa dhibaatayna, xabsiyaan gelina. Aniga dacweyso wax iiga qaaday, wuxuu dilay hadduu maanta o dhan leeyahay wax iga qaaday, asagaa lacagtu ka dhammaanaysaa. Anigu xaqiiqadiisana bannaanka waa soo dhigay. Inaan ka hadlana maba rabinba, laakiin adinka inay xushmeeyey oo maanta inii imid. Waana mahadsantihin.
Waay. Deeq, Deeqow.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan maxkamadda. Waxaan salaamaya walaalkii Garyaqaan oo maaragtay xaqiiqdii meeshaan maaragtay macluumaad muhiima na siiyey. Macluumaadkaas marka waxaan halkaas nooga caddaatay walaalkii Cabdiraxmaan Dilib beenta uu ka sheegay Daahir Calasow, maadaama asaga afkiisa hadda aan maqalnay codad uu dhahayo saasaan kuwaan ku sameeyey uu beena oo ah isla codadkan ah qofkaan saanuu sameeyey wax beena. Taa marka waxaa nooga caddaatay walaalkii Cabdiraxmaan Dilib inuuna naagtaas gaasha ah murtadada ah weligiis u gelin, weligiis uuna dhihin waa jeclahay. Weliba ani waxaan nii daari karaa naagtaas gaasha ah oo hadda dhahaya Daahir inay igu tiri aniga Deeq Maxamed ah, Deeq Maxamed waa i jecel yahay, Deeq Maxamed baa i jecel.
Ma adigoo Deeqa?
Ha, saasay tiri. Waa hadalka ee Cabdiraxmaan. Marka waxaan u malaynayaa Daahir Calasow qabiilka qaada ma dhigo. Markuu kow soo galo wuxuu yidhi aniga qabyaaladii waa iska dhaafay maadaama nin da ahay, salaadaan bilaabay, jaadkiiaan joojiyey, alxamdulilaah, baarakallah, nin oday inaan noqdo. Raggii baan maaragtay guruub wada tagnay. Guruub markaan wada tagnay waxaan idhi qabyaalad maanta ay ugu dambaysay Mike. Ilaahay waa fashiliyey Daahir maanta. Ilaahayo waxay hadda ka hora odayaal baa meel ku shiray. Nin baa marka meesha gar loo haystay. Ninkii dabeelna waa socotay. Ninkii garka loo haystay intuu xanaaqaa maarata maradii ka baxday. Markaasaa niman kale waxay dhaheen ninkaan meesha Ilaahay inuu ceebtiisa in la arka maanta cooradiisa Ilaahay qornayde. Ninkaan meesha maanta Daahir halkan ceebtiisaa soo baxday. Wallahi nin walaal diinta Ilaahay maarata u dagaalama, murtadiinta ceersada, aanan qabiil cidna ku kala jeclayn, qofkii gaala maaragtay, qofkii codadkiisa lahaa ee gaalnimo dadka isku raacaan, nebiga caayo, Ilaahay caayo, ayuu intuu soo baxo wuxuu yidhi naag gaala hortiisana way ku ceysay ninkan anigoo maaragtay naagtan wuxuu dhaha waa jeclahay, saan waay, saan waay. Marka Daahir hadalkaagii hore iyo hadalkii dambe waa isburiyeen, xaqiiqdii waa isburiyeen. Waxaa tahay qof diinta iyo qabiilka maanta waxaa noo caddaatay qabiilka inay diinta kaala weyn tahay, sababtoo ah adigaa qolkan maxkamadda isku burisay.
Waxaad tiri qabiil Ilaahay baan oga toobad keenay.
Daahir Ninka la Deeqow, adoo mahadsan walaalle, kaama dhex galo.
Haa, walaalkey.
Qabiilka ruuxiisusa waxba u hayn, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn ee maanta lagu caayo qabiilka aan ka dhalanay isagaa noo keenay. Asagii ninkii uu keenay ee khaniiska ahaa ayaa wuxuu leeyahay, aniga hadduusan asagu i keeni lahayn bannaanka, qabiil aan ahay cid aqoon laheyd lama arko. Wuxuuna ii keena bannaanka inuu adeerkay lacag ka qaato. Asaga xataa waa inii daari karaa. Khaniiskiyaa ka eedaynaya oo ka ooyaya oo ka qoomeynaya in qabiilkiisa loo
Weli ma maqla aniga codkaas noo daar garyaqaano, Ilaahay qaar ku siiye. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ii kaadi ka inaad raadiye noqonaysaa, kusii soco, dhib male.
Walaalayaalow, fiirsha, aniga hadda ka hor ani waa sheegay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ummati Nebi Muxamed sal Alla alih wasalam, dhurwaayaa noo soo dhacay. Ma runaa rabtaa mase been, Soomaaliyey? Ma runaa isku sheegnaa mase waa iska hadalnaa? Run haddaan isku sheegno, dhallinyarada caanka noqday xaqiiqdii waxaa ku dhex jira dad lacagtooda ay tahay diin. Nacam, lacagtooda waa diin, inay lacag helaan keliya meesha u joogaanba. Marka dhurwaayo, dhurwaaga fiiri, waa xayawaanka ugu axmaqsan noolaha Ilaahay abuuro ee hilibka cuna. Dhurwaaga libaaxa fiiri, neefka markuu qabto waa ceejina, markuu dilo uu nafta ka saaro, uu fiiriyo inuu neefki dhintay, ayuu hilib cunitaanka intuu nasto uu carabka saan oo leeleefo, wax yar dhiigga ka leeleef, uu meel fariisto, uu cunaa. Dhurwaaga neefkiyo nool oo dayayo meelaha jilicsan, maaragtay, jeeniga iyo caloosha meesha dhex intuu hal mar goosto, uu neefkiyo fiirinayo, aa aa neefkiyo cabaadayo gogoosana hilibkiisa. Dhurwaayaa daaqadda nooga soo dhac, Soomaali Maxamedey, hadday yihiin kuwaan maaragtay. Hadda fiiri, Daahir Calisow iyo qaar badan amaa maxay faafinayaan? Qoomaluud galma inay faafiyaan, heblaayasaan annagaana la baryayaa boono iyo wasaq iyo xumaan. War ninkan maanta Ilaaha fashiliyey. Maanta fashilka ugu weynaa waxay ahayd, wuxuu yidhi gabar lafweyne waay, gabar gaala. Maalin kasta Ilaahay iyo Nabiga Ciise wuxuu leeyahay waar lafweyn qabiilkaasay ka dhalatay xabadka. Hadalkii haddaay oo marka hadalkii haddaay
Laakiin wuxuu yidhi isagu iyagoo qolkoogaan ugu tegey buu yidhi, oon qur-aanka ka dhex saara iyaan ka dhex shiday.
Walaal fiiri, taas waa la ogyahay. Walaal fiiri, mulxidiinta ayagaa qur-aanka daara iyo muxaadarada qolkooda ayagaa daara marmar, ayagoo raba diinta inay naqdiyaan, macno ma samaynayso. Wuxuu yidhi adinka wada hadla, cabbaar buu meesha joogay, ma maqlaysaa ogaas? Ma maqlaysaa? Maxaa ku xiga maalinta ku xigta? Ogaaso nabiga caynaysay. Hadda qol markay furto nabiga caynaysaay. Daahir maanta waa fashilmay, codadkaana waa la duubay, fashiluu waa ku dhacday ninkaas.
Waay.
Midna waa nii sheegaya, midna waa nii sheegaya maxkamadow.
Deqo, ka bax, anaa kuu sheegay codka blue makeup ma ka bax, ma kuu sheegay codka deqo ii sheeg maxkamadda ma kuu sheegay codka blue makeup?
Shid. Haddaba shid waay, adigu shid hay.
Habar Gidir baa ka naxayaa ku leeyahay qoriga ugu weyneed 90-adii berigii Siyaad Barre qarax aan dhicin buu qarxiyay, suu yiri blue makeup baa Habar Gidira. Boom, maxaa ka dhacay hadda? Hadda maxaa ka raaca meeshii la xoonsanaa? Weliba Sacad buu sii yiri, boom.
Oo isagoo Sacad oo adigoo qarinayo isaga magaalada kale inuu Sacad oo adiga tahay.
Weligay ma sheegin aniga, weliga reer Jabuuti iyo bafur laba iyo mamansaan baan ahaa dhihi jiray. Dad waxay dhihi jireen walaaleel.
Ninkaana sheegan jirtay alla samsama cuniga maxaa anaka ma sheegatay? Waa qaldantahay, qabiilkaagii asturtay, markaasaa reer Jabuuti iska dhigtay.
Wallahi horta qabiilkayga asturnaad igama ahayn asturnaad, maadaama dad badan oo tolkayga especially yani ay ku jiraan dowladda iyo waxaas dhahay, haddaa meeshaan la soo istaagtay saana saana ahay, dhibaato badan ma fahantay inay dadku dadkayga la ilaalinaya, ma fahantay inay dhibaato badan ku imaaneen.
Ninkaas wallahi geesi.
Anaa waxaas leeyahay Daahir Cali Sooy markii la fiiriyo, anaaba tolnimada aqaana, xeerka tolnimada anaa aqaana, anaa iska aamusnaa maykuubkayga iyo
Wallahi ubili adaa ka yaqaano, wallahi xeerka tolnimada adaa ka yaqaano.
War waa la weynaatay, bacaacdaasi ku haysa afkaba hadday kala qaado wax khayr lakama soo baxo.
Oo adigoo qarinayo maanta, adigoo qarinayo isagoo hadduu afkiisii ka sheego dhahay blue makeup.
Inta hadda dadka Hadda inta commentii ku jir fiiri, berigii hore Soomaaliya markaan taqaaneen oo fanaaniintan iyo adduunkan iyo isla socon jirnay DJ Siberi adduunka, walaal intaa meel soo istaaga miyaa iri qabiilkaas qabiilkaas baan ahay?
Sacad waaye.
Weligay ma dhihin. Weydii dadka waa kanaa la daawanay 1700.
Marka khaniiskan blue makeup gabadhan iminka meesha la saaranay, marka iyadu ma muslim baa? Markaa maxay ummadda u faa'iideynaysaa markaa?
Midani waxaa la yidhaha asagu la saaran hadda fideoga iga maqane oo qolkaygan ka daaray, asagoo daaqadooda saaran yihiin uu ku leeyahay dulliyaa tahay, qabiilkan adaa dhibaateeyey, Aniga haddaadan isheegi lahayna oo asagu la saaran yuu leeyahay qof qalbi fiicanaa tahay. Waxaa kaloo hayaa asagoo leh aniga hadduu xajka ii diri lahaa oo i hanuuni lahaa, nin de oo ahaa hadal waa ka dhegaysan lahaa oo idhihi lahaa qaniis ha noqonin, iska daa waxaan hadduu idhihi lahaa xajka aadi lahaa asagoo leh aan hayaa video ah haddaan ii daari karaa. Waxaa kaloo leeyahay meeshuu halkaa ii diri lahaa wuxuu ii diri yiri Turkiga naasa iyo siil soo samaysa uu yiri waa kan.
Ani waxaan rabaa berigii adiga iyo isaga Turkiga isla joogteen oo isoo wacdeen aan rabaa. Wax oo sawir ah, wax video ah.
Adiga kusoo dira, kusoo dira, luuqa kugu soo dira. Waa u dhigtay nambarka.
Sawirada isla galeen.
Samey ninka naasaha iyo dabada kuu sameeyey. Fiiri, hadduu hawiyenimada jecel yahay, adiga soo naasiyo dabada wax kasta kuma soo habeenino, naagkaama soo dhigin.
Intuu iga bixin lahaa xajka, intuu iga yidhi adeer, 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 maxaan soo helay, adeer, ilaahay baan kugu dhaarshay, adeer, war.
Ee intuu jarka kaa tuuray oo naag kaa soo sameeyey buu qabiilkaagiina sheegay.
Waxay noqdeen abuda cariiri. Waan kuusoo duubay maalinta garaacaya halka lubaxshaan ku dhufto xalay tanna waa xubbi bay ka timid.
Adduunka dhanaa lu xumay, waddanka dhanaa lu xumay.
Cidaan raali gareynayo ma jirto.
Waxaan inaga dabi
Ciyaarka dhalinyarada oo maaragta xoogaa cusub cusbo ku dhex daray marka music waxbay ku dhex dareen. Anyway, muhiimaddu waxay tahay dadku horta wax badan oo ka qarsoon ayaa jira. Ninkani khuraafaadka uu isticmaalo waa cabsigelin. Intaa haddaan ka gudubtid cabsigelintaas iyo ayeyda aan raadinaa iyo maamooyin aan lacag soo siinaa iyo waxaasu annaga daday xaki karaan ma nihin. Ninkan odagaa xaqiiqadiisa gabagabadiisa waa la ogaaday. Meesha hadda wuu ku wareeray. Hadda mar dhow waxaa sugtiin asagoo Facebook qabiilada ka caynaya wey. Hadda maleeyahay waa iska daaya qabiil. Hal laba beri isiiya, laba beri waxaa arki doontiin asagoo Facebook ka caytamaya oo qabiil la caynaya oo hiid ku gaaray oo TikTok ku wareeray. Lacagtii sadaqadeeda beenteedna waa isku soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed way fahmeen waxani inay foostooyin yihiin, in mataqaana qof baa layska soo saarayaa meel yaa tahay ree hebelaan ah, ree hebelkii lama kala yaqaano. Qofkan wuxuu sheeganaya, ciduu sheeganaya inay sax tahay lama ogo. Jufaduu rabo wuxuu iska leeyahay Cali Jaamac Geedi Maxamed Faaraxanka ah, wax jirana maaha, waa baadil. Qabiilkaas wuxuu rabaa inuu fuusto ku riixo, aflagaadeeyo. Qofkiina wuxuu leeyahay lacagaa helaysaa. Qof la yidhi lacagaa helaysaa, waxaa ka gala qabiilkiisa asaga qof baahan waaye. Wuxuu rabo iska sheegaya, aniga waa lay kufsaday, waa lay gagadiyey, balaayaa igu dhacday, hoog iyo ba'aa iga raacay. Halkaasuu fadhiyaa. Haye, waxaan ku suubinaya waa ujeediin, lacag iska soo dira libaaxyo. Anigu marka qofka fiiri waxyaalaha kaloo cajaa'ibka ah.
Marka way dhamaatay mawduucaas. Nasiib maxkamadda wada raalliya.
Sug ballan ku
Yow haddaa soo kortay muudgal anaga kaa soo horeynay.
Shiiqow, shiiqa midkaan fadax baxsanaya maxaa kabiixaya? War adiga maxaa kaa maqan funaanad gaduudow? Waxaa kaa lunsan maxay yihiin la harahiraysaa?
Dagaal ku dhexeeya ee haa dadka qaar
Haa, isdeji. Haa, sii daa qofka kale aragti sii walaal oo mahadsan.
Waay. Adigu Cali Sakiyow, bal Cabdiraxmaan oo hadda yar one second isugata.
Soconaya maxkamadda
Saki Cali, qofkan jaakada cas wata. Ugaas Mo Faarax baa tahay, 90-kaba orod baad ku jirtaa, maxaa ku horeenayay? Iikaadi xirsiyo walaal yar.
Hal dhinaca dhegaysanaysaa dee walaa dhibka jiraa waxay tahay muhiimadda hadaa tahay dhexdhexaad. Waxaa la rabaa qaybtan markaa dhegeysa ilaa laba qaybaa loo kala baxa moogtay. Qaybtana dhegeysata, qaybtan waa dhegeysataa.
Dee adigu labadii nin ay maya.
Hadda mawduuca meesha fiiri, Mawduuca meesha laga hadlayo waa nin wax dilay, dilaaya laga hadlayo. Khaniis iyo waxaa noo saarteen in laag dhilaa waxay niyo dhaqan xumada kaduu ninkii wax dilay dilkii aw ninkii wax dilay aw. Dilaaga meesha saaran mawduuc cusub muxuu ah aan ku bilaabo saaki.
Adigu kii Maya, Adigu dhegeyso.
Adiga macda mawduuca meesha keentay.
Dadana muud gal.
Maxkamadda u kaada wax yar.
Dadana balmuudka gal. Salla calee ina waalina. Adigu saki kii wax dilay ma tihid, kii la soo eedeeyey ma tihid, kii keenay ma tihid. Maxaa adiga orodkan maxaa kugu wacan?
Fiiri, adigu waxaa usoo furtay maxkamadda dhexdhexaadka soo maaha. Dee raggaana ninkii okay deganayaa waay, kuwaan shiikh isku sheegayaa waay, dhexdhexaad soo maaha iyaga laftirkooda. Maxaa meesha keenay ayaga? Nimankan is haysta ma ahan, maxaa ka gala ayaga?
Daahirna waan soo saaray oo keenay sawirkan iyo fiideoga. Garyaqaan oo la soo eedeeyeyna waan soo saaray.
Okay, hal mid kaaga jawaab, hal mid kaaga jawaab.
Adigu xagee ka socotay markaa?
Okay, niyo ninkan Daahir inuu sawir la galo rabaa, boor xamar oo Allah Daahir inuu sawir la galo rabaa, meeshuu ku arkay
Ninkan inuu caaytamo rabaa inuu maxkamaddu cunugan inuu caaytamo rabaa.
Adigu Cabdiraxmaan balsug, sawirka adiga maxaa kaa galay? Walba Soomaalidu oo wada fadul meedhan. Adu ma Daahir Cali Sow baa tahay, ma garyaqaan baa tahay, ma labada nin is haysta baa tahay?
Markaa hadlaba mudaa isaaraysa, cadaalad maaha niyo meesha markaaga
Dee maya, adigu maxaa ku dhex geliyey?
Dee ma ka hadlaa dee, fursad ima siinaysa dee, maxaa qaldan dee? Horta qofku waa inuu hadlaa.
Jaanis si aan ku hadlo. Haddii kale niyo meesha niyo dhinacaa ku dhegeysanaysid, dee dhinacaaga dhegeyso, waa intaa keliya.
Dadane muudka ku jir, dadane muudka ku jir. Saki Haa, hadal, hadal, hadal bal aan ku dhegeysta waxaad ka sheegaysaa.
Ma hadlaa marka walaal, dhegeyso. Niyo nin wax dhegeyso. Niyo mawduuca saaka wuxuu
Haa.
Maxkamaddu ninkan hadduu soo fuula annagaa ka horeynay, saaxiib.
ahaay dhegeyso. Mawduuca wuxuu ahaay saakay, wuxuu ahaay nin wax dilay diraa gacan ku dhiiglaan ka hadlayna, soo ma? Annagoo gacan ku dhiiglihii ka hadlayna, fursadda ah hesho maanta waxay ahayd maxkamadii weyneed oo socotaa kuu timid, adoo jaanis helay baa ciyaal yararoo waxaa u saartay luuqyada ka siigeysta usoo saartay ninka odagaa, ninkii boqorkii ciyaal yaroo
Ninkan caytamaya niyo maxkamadda waxaan caytamaya niyo hadayna waa soo saartay. I don't know waxaa usoo saaraysa qashinkan. Okay, waxaan rabaa ani laba point inaan ka hadlo. Deeqna soo qabo maxkamaddu, deeq isoo qabo leeyahay, hala soo qabto deeq. Horta garyaqaan waa oo ku bogaadinaa in mataqaanaa hadda Soomaalida waxaan leeyahay ilka doofaar la sahansay. Doofaarka dadka marka hore murqooyninkiisa iyo wixiisa markay arkaan qofka shakligu uu egyahay, bahalo badan way ka baqaanay dadka, laakiin markaa fiiriso wax ku dhex jiro in uusan jirin. Ninkaa markuu Facebook joogay iyo sida dadka ay u maleeyeen iyo TikToka markuu imaaday in gorof waxba ku dhex jiro aysan ahayn. Oo dad waxaa lahay horta qabiilkan uu sheegto mar walbo waa dadka ugu badan oo magacooda uu dhibaateeyo. Runtii hadda waan ku ammaanaa garyaqaan inuu nin soo baxa uu yahay bulshadiisa iyo dadkiisana. Waxaan leeyahay war garyaqaan baa idiin soo baxay, no more odaygaas ilka doofaar la sahansay. Taas halkaasaan ka leeyahay. Qabiilka uu ka dhashay hadda cod waxaa idiin daari karaa gabdho, laba gabdhood oo qabiilka uu ka dhashay ah, asagoo nimanka iibinaya. Qofkii rabo profiilkayga ha galo, video wuu kasoo arki karaa. Firi muxuu u tara marka dadka hadda asaga qabiil ku taageeraya ee dhahaya qabiil baan ku wadanaa, Habargidir buu leader u yahay dhahaya. War Habargidir hadduu kaas leader u noqdo ceeb buu ku noqonaa, ceeb wallahi. Qabiilkaas sharafta leh buu ceebeynayaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, dadka cugaasha ah, dadka caqliga leh, dee ha baraarugaan. Waxa uu shalay uu cayn jiray wuxuu ahaa nabadoonka guud.
Diintu maxay u taqaanaa, Sheekh Cabdiraxmaan, qofka oo macnaha walaalihiis iyo aqladiisa cawradooda dad xataa aan dhihin oo qaawiya?
Ninkaas Ha, qofkaas waa dadka Ilaahay qur-aankiisa mataqaanaa uu kaga hadlay oo mataqaanaa faaxishada la imaaday, cadaab cadiim uu Ilaahay leeyahay.
Dayuus ma dhihi karnaa dayuus?
Tiim qolada taageersan qolada Daahir taageersan ubax soo dirsada.
Dayuus uu dhaafaba ninkan fiiri wuxuu difaacay
Idinkuna maxkamaddu waa fair weeye, waa cadaalad weeye, idinkuna waa difaacaysaan kooxda tiim maxkamadda.
Hal mar. Inta uu garyaqaan joogo maxkamadda hadaaya Daara Calasow dad anti ku ah looma soo saarin. Wuuna cararay. Marka ninkan garyaqaan intuu joogo asaga uu hadlaayo.
Inta maxkamaddu Cabdiraxmaan ow, maxkamaddu waa cadaalad weeye. Dad Daahir taageersanna waa inaan meesha soo saarno si ay fair u noqoto. Meesha waa maxkamad weeye, hal dhinac lama dhegeysanayo. Daahir iyo waa hadleen iyo garyaqaan, dabadeetna tiimku tiimamkoogaan isku sii daynayna.
Maya.
Aad iyo aad hala wada nafiso.
Ama garyaqaan wuu iska bixi doonaa markaas.
May, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
War annagaa taageersan lahaan jirnay, bal noo baneeya.
Garyaqaan intaadan bixin wax yar aan rabaa inaan fiiri.
Gudoomiyaha aan fasaxna marka annaga aan hadalnay.
Maya, Sheekha bisaan dhegeysanaya, Sheekh Cabdiraxmaan
Hal mar, hal mar.
Sala calehayna wareerinina.
dhamayso.
Cabdiraxmaan iyo Deeqow, meeshan unsi kuma shidanayno. Meesha waa maxkamadii weeye, waa cadaalad weeye, waa in labada dhinacba la dhegeysto.
Hay maxkamadda aan dhamaysto marka waaye hadalkayga aan dhamaysto.
Sala caleh.
Horta fiiri, haddii uu qabiil uu ninkaas wax taraya, macnaha ninkii nabadoonkii Shirwac oo hadda barnaamijkii laga hadlayay kumuusan caayeen nabadoonkii guud oo beesha Habargidir ninkii ahaa nabadoon Shirwac, macnaha muusan ku caayeen blue make up, ayadoo bini aadan aysan aqoon, dad aysan aqoon. Dadka caqliga hadday leeyihiin ama fikrad ay leeyihiin, kuwa doqomada ah ee daba socda ninkaas ee asaga wax ka raadinaya ee asaga daba socda, waxaa leeyahay war dad iyo haddaa caqli leedihiin ninkaas ama qabiil Daar Calis horta qabiil ma yaqaan.
Adigu waxaad leedahay garyaqaan ha lagu daba faylaad leedahay.
Maya, anigu waxaan leeyahay ninkaas macnaha dadka daba socdo, haddaa caqli iyo maskax aad leedihiin, nin qabiil dantiisa ka shaqeeya maaha, waa nin dhuuntiisa maxaa cunaa maxaa cabaa ninka fikiraya waay. Hadda waxaa idin tusi karaa, idin maqalsiin karaa, qofkii rabana brofiilkayga uu ka heli karaa muuqaal cod ah oo sir ah. Nin ka mid a nimanka dowladda Soomaaliya u shaqeeya baa wuxuu imaaday Uganda. Ninkan Uganda uu joogay, laba gabdhood buu ninkan wuxuu rabaa inuu ka gado ninkaas. Wuxuu leeyahay xalay oo dhan baa la jiifay gabdhahaas. Gabdhihii buu wixii mataqaanaa xumaantii uu ku suubiyey Ayuu ku faanayaa. Fiir, waa nin xumaan uu suubiye ku faanaya gabdho masaakiin ah, weliba gabdhaha waa gabdhaha qabiilka ahaa.
War inaan soo Kooba dee meesha
Nin muudgal gabdhihii marka uu xumaantii uu ku suubiyey buu nin macnaha shisheeye ah oo qabiil kale ah buu ka iibiyey gabdho qabiilkiisa ah. Haddana waxaan arkaynay gabdho gaalo ah, kuwaas waa kuwo muslimiin ah, kuwo gaalo ah oo Ilaahay ka furtay hadda inuu difaacayo. Qof difaacayso asaga ahayn ma jirto. Dulmiga waxyaabaha uu wado marka waxaa leeyahay ummadda muslimiinta, waxaa leeyahay ninkaas fahma, ogaada, hana la waana layska celin karaa dadkan oo blackmailinka iyo waxa ku sameynaya. No more blackmailing. Adoo Yurub joogto inuu nin kuu hanjabo ma aha. Waa iska celin kartaa dhinac walba, sharci dhinac walba ay ahaato. Social mediana nin ninkama awood badno.
Waay. Garyaqaanow, intaana dadka
Waxaan rabaa hal kelmad inaan kaaga tago.
Ugu dambeyntii, haa.
Wax yar shaqaa sii galaa in adeer oo mahadsan tahay. Nin kolley dhallinyaraa wax dhaqan wanaagsanna aaladan kusoo kordhiyaa tahay. Anigu ma dhaliilsani wixii la igu soo eedeeya ama wixii la yidhaahdo nin ka doodaya ama ka dagaalamaya miihi, laakiin qof asaqunaasa oo asagu gacmo dhiigle gacanta kula jira oo dumarkii Soomaaliyeed ceebeeyey oo qabiilkii uu sheeganaya magaciisa ceebeeyey oo aan ugaas ka fakan oo abwaan ka fakan oo kuwo ilmihii aabbayaashoodii uu dilay ay aan live ku waraysta TikTok oo asagu ku faanaya fiidiyodoodii aan hayo, nin intaas oo dembiya fadeexada ka taalla aaladda maamo lasoo kaxeeyey oo loo jeedo waxay ka hadlayso in macnaha uu ka dhigo ceeb ama fadeexad aniga iiga dhigo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ujeeda. Taasna inaan ka hadlo iyo inaan ka doodo anigu uma baahni, ummadda Soomaaliyeed ka jawaabaysa. Anigu aaladan waxaan ku joogana waa la yaqaanaa, kitaabahan akhriyaa malihi, laakiin qabiil ayaan ka hadalnaa, dadkana waa la kaftamaa ee kama kaftamo ummadda Soomaaliyeed. Intaa unu hala ogaado, guulaystaan in leeyahay dhammaantiin.
Gobonimo aad iyo aad waad mahadsantahay.
Su'aal baan weydiinayaa ninkan, laakiin garyaqaan baan anigu soo koray.
Garyaqaan waa degay. Sii daa haddaba haddaan madaxa haddaan madaxa haa.
Horta maxkamadda Maxkamadda aad iyo aad baan u salaamayaa. Deni horta meesha sidaan u arkayey maxkamadda uu ninkii la odhan jiray Daahir Calasow kumaan soo gaadhin, laakiin afar nin oo uu ka mid yahay ninkaa iminka degay ee garyaqaanka ah ayaa meesha saarnaa. Afartuba waxay ku socdeen ninka la yidhaha Daahir. Marka run laga hadlayo, halkaa waxaa ka maqan midna aniga waxba imaaha labadaa nin, laakiin halkaa darafkii kale ayna ka maqnaa maxkamaddow.
Haa, tiim Daahir baa ka maqan.
Su-aasha aan sitayna waxay ahayd, garyaqaan miyuu qof dilay? Hadduu dilay iyo haddii kale waxaynu ka fahmi karnaa garyaqaan dalkii ma ku noqdaa? Muqdisho ma tegi karaa?
Queen, waxaa samaynaysa Georgi. Daahir xaq buu leeyahay isagu inuu isdifaaco, tiimkiisii ay ku socdaan. Tiim garyaqaan baynu dhegaysanay, maxkamaddu waa cadaalad weeye. Waa Daahir. Waxaan su-aal baan halkan dhex dhigaynaa markaa. Daahir tiimkiisa ha soo qaqabsadaan, ubax soo dirdirsada, birta ha layska aslo. Anigu inima dhalin, anigu maxkamaddii baan ahay, cadaalad baan ahay. Soo qabo gabadha libaaxada soo.
Aan uguba horeeya ee su-aasha aan sitaa waxa weeye, ninka la soo eedeeyey wuxuu ahaa garyaqaan. Ninka aan su-aasha u sitina wuxuu ahaa garyaqaan. Nimankanuna waa halkan waxaa saaran iminka tiimkii garyaqaan baa saaran. Islaanta halkaa ku sawiran ee tidhi ninkaasuu dhiig buu galay islaam oo qof buu dilay, inaanu dilin maxaa inoo caddaynaya ama maxaynu ku ogaan karnaa? Kow, waxaynu ku ogaan karnaa bay la tahay markaynu isku mid nahay, waa ninkan horta dalkii ma ku noqon karaa oo Muqdisho ma ka tegi karaa isagoo hebel hebel garyaqaana oo aan cidna waxba ku lahayn, mise waa la xidhay hadduu dalkii tago oo loo aarayaaba? Waan ka baxay.
Waay. Aad iyo aad libaaxaday iga raali ahow, kuwiinay qof aanan anigu soo qabana soo qabanina ha soo qabanin. Libaaxadda soo dhowow in adeer raali ahow, qof baa ku tuuray, dhammaantood mudareedkii dadka waan ka qaaday. Soo dhowow sida.
Dadka su-aalo un baa rabay inaa weydiiyo, marka waa i turteen. Su-aashaa weydiina waxay kala tahay, Ilaahay wuxuu noo kala abuuray dakar wa unta, moogtahay?
Waay.
Isaga marka wuxuu dhahay garyaqaan markuu hadlaya eedana maahe, suu eedo ku noqon karaa garyaqaan? Ma dakaraa mise waa into? Secondly, hadalka uu shiday garyaqaan ma ahayn hadal sax ah, because daar wuxuu lahaa ii soo dirinsow kuma dhihin. So I don't know qaabkaa u dhegaysanayseen wax been ah. Marka hiidkaa gaaray in adeerkii waa ujeedaa, waxaan ka dhigi karaa ma jirto.
Haa,
Wiilkuu la hadlaya xataa Daahiro uu lahaa, sootaa maqlayseen?
Wiilka.
Wiilka uu jawaabay wuxuu yidhi Daahirow, inuu wuxuu rabo dhaho Cabdiraxmaano, markaasuu yidhi Daahirow. Marka garyaqaan xaalad xun uu ku sugan yahay, waxaan dhihi lahay ha iska tago, ha iska tuugo, in adeerkiis waa in adeerow idaa ha dhaho daaseed. Haddii kale nabad ma helaayo, wuu xanuunsadaba, qalbiyan iyo jismiyan uu xanuunsan yahay, mentally uu xanuunsan yahay garyaqaan wallahi, because laba hadal uu ku hadlaa iga yaabisay. Wuxuu yidhi ani eedda maahi, because eedda ma noqon karo.
Wuu xanuunsan yahay, maxaad ka wadaa?
De wuu isku dhex yaacay, waaba ujeedaabe.
Wuxuu dhahay wiilay eedo u tahay aniga ma dilin uu dhahay, saasay ahayd warkaa bedel.
Wiil ay eedo u tahay anigu ma dilin.
No, asagaa wuxuu yidhi eedana ma ihi, cunugaan dhalayna ma jiro, eedana ma u ihiyuu dhahay, saasuu dhahay, wuu duuban yahay.
Saas mayna ahayn, wuxuu dhahay eedo wiilay u tahayna ma dilin uu dhahay.
Baaba Eedana ma noqon karuu dhahay.
Taasuu ka waday, khasi qaldan baad u fahantay. Wuxuu yidhi wiil ay eedo u tahay anigu ma dilin.
Umaan fahmin. Wuxuu yidhi wiila eedow taa markuu dhahay kadib wuxuu yidhi wiilaan dhalo wax dilana ma jiro, wiilaa eedow ahayna ma jiro. Aniga dhegtaydaan ku maqlaaya. Kow, midda labaad, wiilku hadda la hadlaayo uba lahaa Daahirow. Marka garyaqaan hiidkaa gaaray in adeerkay uu isku dhex yaayaacay, marka dabaqabadkiisa dadkii laho waxaan dhihi lahaa hala dhex galo intuuna waalano xaanshooyinka gurbin, waraaquu gurbin rabaa mar dhow. Dee xadkuu dhaafay, waaba arkaysaabe.
Labaduba hadday ilmaadeeradaa yihiin, maxaad ugu kala heelinaysaa markaa?
Walaalkiisaa runta u sheegay, inaan runta u sheegaan rabay, idinkaa i tuuray. Ila ma ahan, runta u sheegaya waa in adeerkay ma jecel garyaqaan inuu waasho, because garyaqaan waa jakar unto ma aha, eedana ma noqon karo marna, qof islaameed daahiro uguma wici karo. Marka garyaqaan wuu xanuunsaday, daahiraa ka dhex qeyliyey.
Ah. Qof aanan anigu soo qabanin ha soo qabanina.
Yo, aniga maanta ka hor maxkamaddaa sooma qabsan.
Ah, haya dee wada
Hadda kadibna waa kuu fasaxo, wax artaad ku unsan karta, laakiin waxaan la yaaba doqonnimada aad samaysay inaad dad iska uunsanaya meesha ku reebto. Ninkii aniga iyo hadlaa inaad tuurtay, gabadhina aad tuurtay.
Maya,
Waxay ahayd waxyaabaha aan la yaabo isku caddaysa maanta. Anu qof iska dhexdhexaadaan ku heysta mooy, dadka lama sheekaysto, qolalkoodana ma tago.
Maya, marra waaxid Daahirow.
Anuu nin Xasan ba Xasan Seediga Xasan yaad wada degan tihiin, nin reer Nuur aad tahay, saas ma ku ixtiraamay maahan, anu dadkan isagama tago.
Walla iga tahay, walla iga tahay, anigu ma tuurin Daahirow.
Adaaba tiri kana tuur baa tiri, adaa soogan be, kana tuur baa tiri, kana tuur baa tiri, tana tuur baa tiri.
Maya, cayda waxaan diidayay.
Anaa ku dhegaysanay.
Eeg, anigu inaadeer Daahirow ma jecli, ninaan uga calnaayo baa tahay.
Midda kale, anu nin madaxaan ah maaha inaad dadka igu sawirta maaha. Fiiri, aniga nin madaxaan ahay, dadka inaad igu sawirta maaha. Haddaan ku imaan silaan dheerna qofka u tagaa, markaan meesha ka tago qofka arta saaro. Laakiin haddii dadku ay rabaan in dad la murmaan ay caytamaan dadka kale isku leebelka yihiin, markay la murmaayo waa inaa u daysaa. Marka xageed ku aragtay weligaa maxkamad baan ahaa tiri qof la dhegaysanayo 30 daqiiqa?
Haye,
Adduunka xaa ka jirtaa qof maanta iska hadlaayo, dad isku tiima wada hadlaya, xagee adduunka jirtaa? Xitaa qolka kuma qiimo yeela maa mogta.
Dee haye, qofka wejiga kagama qorno qofku taageersay Daahirow, sidan ku kala garana qofku
No, waa ogtaa waxa kuwaan kan siigeystay Cabdiraxmaan Siige iyo kuwaan takfiirka iyo waa ogtaa inay iskuruub yihiin, la socdaan, igu wada banaanbaxayaan. Kuwii aniga iga socda tiimkaygana waa daadisay, kuwii Cabdiraxmaan Siige iyo midda kale hal xabaan aan kugu soo qabsado horta, yaan waxaas iska iloobin. Aniga haddaa maanta oo dhan dadku dhan soo saartay ee caayaan raalli kaga ah, laakiin waalidkii in meesha lagu caayo oo dhegaysato waxay kugu noqonaysaa arrintaasi qalad bay kugu noqonaysaa, ogow.
Niyow
Haddii kale waalidkiisaan caynaya iga dhegayso.
In adeero Daahirow, anigu marnaba raali kama noqdo maxkamadayda waad ii
Waa ku dhegaysanaya caawana soo habartii libaaxadda ma wuxuu cayhay nink maxaa ugu qaban weys?
Dee inaadeer anigu ma aqaan libaaxadda ku hadlayay, weli maan arag gabadha, ma kuma dabaabi karo inay waalid kuu tahayna ma ogi. Qof waalida oo Soomaaliyeed oo halkaygaa lagu caayaa ma jirto.
Aduu calaxaa intaasa ku sheegi, haddii aad meesha u furto dee gabdhaha lagu caayo, dee gabdhuhu waa la iska caayi karaa, wax dhiba taasi male, laakiin gabdhaha ayaan la caayin. Haddii gabdha cayn naloo bilaabo magaalada TikTok wuu rogmayaa.
Maya, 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 inta ugu badan ee waxaan difaaca Daahiro waxa weeye waa gabdhaheena Soomaaliyeed.
Arrintaa ha ku qaldamin. Sida kale iska dhexdhexaad ma tid, laakiin waxaa lagaa rabaa kaliya inaad gabdhaha caayin. Gabdha cayga ha ka raadin view, gabdha cayga kuma jirto. Hadduu hooyaday caayo, hooyadiisan caaya.
Maya.
Simple. Tit for tit.
Inagu rag baynu nahay.
Marka haddaad rabto in qolkaaga dhexdhexaad ku noqdo, tiimkayga hoosay joogaan, isku dadka leebel yihiin u jawaabaya.
Aniga mataqaanaa xaraka kacda siigo kama jawaabi karo, dadkan kalena umama jawaabo. GBska waaye. Haddaa rabto tiimka hoose jooga soo qabso, ayaga la sheekayso. Intay dadkaa dheheen ha dhahaano haddaa dhexdhexaad tahay, haddii kale iska wata hoshin.
Aad iyo aad, maya, dhexdhexaad weeye.
Tiim Daar Calasow soo qabsada hadduu idinka yeelayo, intay dadkaa dheheen ka dhaha meesha. Waa mahadsanta.
Haa, waay, hawsha waa wadaynaa. Aad baan kuu salaamaya. Maxkamaddu waa cadaalad weeye. Labada dhinacba waad subxaanaka yaa cadiim. Kooxdii maqiiqaneed haddan isku sii daynaya birtaas iska asla. Tiimka Daahir iyo tiim Garyaqaan birta iskala dega. Intaan anigu shaqaan ku jiraa, intaan shaqada ku jiro waa inaad hidh isla dhacdaa. Feer jilibku ha socdo. Subxaanaka yaa cadiim, maanaa idin dhalay. Soo qabsada meeye. Haa, soo qabsada kaaleya. Allah iyo magaalada buu odhan jiray. Subxaanaka yaa cadiim, birta birta mee tiim Daahir soo qora dee, hoosta ku soo qora si aan idiin sii kala gartay.
War maxkamadda waa ku salaamay.
Ya.
Maxkamadda waa ku salaamay. Horta saaka rikoor baa jebisay maxkamadda, hal daqiiqa isi bliis.
Inaad soo dhow.
Saaka rikoor baa jebisay, mogtaa? Haddaa nimanka antigaad qol iskugu keentay Daahir iyo Garyaqaan, horta maanta taashkii waa kuu saarna annaga haddaana reer TikTok.
Annagu haddaanu ree halasnahay ee dhan walba waanu ummadda dhan baanu madax isku gelinayna haddaanu doonno xagga kale aanu ka
Laakiin Daahiro, waxaan kaa rabay saaka markaa Daahiro, ninka maxkamadda waxaan kaa rabay, mataqaanaa, maadaama meesha culummo aa keentay, Dilib iyo Daahir Calasow inaad kala saarto oo wixii diiniya lagu kala baxaa rabay.
waala tahay.
Sheekadii waad qasteen, dadkii baa tuurtay. Maxaa ka wadeen laakiin?
Daahir diintiisu waa Habargidirebe, misaga diinka laba haystaba Habargidir buu ka xidhanayaa.
Daahir maxkamaddu
Soo kale Habargidir baan aya waan idinka laf weyn in soo kale waaba faahfaahkaas.
May, horta fiiri, waxaan lagu kaftamin waxay tahay waa diinta. Diinta iyo murtidka iyo waxyaalaha diinta la iskaga saarayo horta hala joojiyo. Qolkaagana yay ka dhicin, qolka annagaa iskale, dad kale ma laha.
Unuka le waay.
Haa.
Adigu yaad ahayd tiim Garyaqaan baad ahayd.
Aniga Aniga tiim Daahira ah, tiim Daahira ani ah.
Team Daahir, Team Daahir.
Adigu tiim Daahir baad ahayd.
Okay, Hadda saacadan laga bilaabo maxkamadda tiim Daahir uwax soo dirta egan. Garyaqaan tiimkiis way dhamaatee, kaftan wuu ka xiran yahay.
Anaga tiim Daahira nahay. Waxa weeye Daahir Daahir geeri iyo nololba waa leeyahay. Qolkaana wuxuu u soo qabsaday kalsooni iyo ninkaas reer Isxaaq respecti u hayo, laakiin respectigii ma siinin, dhexdhexaadna ma een maxkamadda. Karbaashkaaga qaado inaadeer macaani.
In adeeray, anagu labada ninba caruurtayda abtibay u yihiin, cadaalad baan u samaynayaa. Daahirna waan dhegaystay, ninka kalena waan dhegaystay. Kowdhe, cadaalad weeye. Qof kastoo Soomaaliya, laba qof oo kastoo Soomaaliya oo is haystaba halkan hadday soo qabsadaan, cadaalad weeye.
Laakiin ninka Garyaqaan la yidhahdo wuu dhiiqaystay, wuu caytamay, si walbuu galay, laakiin Daahir mana caytamin, mana aada dhegaysanayn. Karbaashkaaga qaada inaadeer macaani. Midda kale, sug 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 sug, lamin finish lamin, aniga anaa iskale muudka iga gala. Midda kale, kurtigin inta qol ku jirta TikTok qof uusan Daahir Calasow qur'aan soo barin kuma jiro. Waxaan ka wada haraadayoo dhan, waxaan TikTok qof uusan qol usoo furin iyo qof uusan milyan gaarsiin iyo qof uusan dugsiga qur-aanka alif baxmara kasoo bilaab albaqra kuma jiro. Macaa Dilibka kula hadlay laftigiisa Clubhouse kusoo tababara TikTok asagaa keenay. Yaa cayaarta naga daaya, Daahirka ma badinaysaan, mana gaari karaysaan. Deeq Geesad waa ku salaamin adeerkay. Marka waxaan leeyahay Kulli 100% Daahir Cali Sow asagaa keena social media.
Kaa qaado, kaa qaado.
Aabbaha social media inuu yahay everybody wuu ogyahay, everybody wuu ogyahay. Kun nin uusan soo jeeb qaban iyo nin uusan baasabor ku taariibina ma jiro. Been maa la isku sheegaa? Daahir ma gaaraysaan baan ku idhi. Daahir Ilaahay baa ka taxadaray, wixii dembiyana Allah naga cafiye. Ku socda.
Ma la hadli karaa mise si loo kala horeeya loo hadlayaa mise waa qaataa?
Ku soco Deeq Geesow, maxkamaddu waa yara mashquul.
Waa mahadsantihiin.
Deeq waan ku siinaya inaad rayso. Seki seki Cali.
Si loo kala horeeya, si loo kala horeeya, yaan la isku qabsanay mee garaa.
Okay, niyo horta maxkamadda niyo horta annaga haddaan nahay dadka hoos fadhiya maxkamadda wax cadaalada ma taal, ma fahan? Runta markii laga hadlo cadaalad ma taalo. Maxkamadda hal dhinac ujeedaa, ninkii Daahir caynaayo maxkamadda wuu soo qabsan karaa. Waa intaas keliya. 30 daqiiqa waxaa la caynaya ninkaas, hooyadiis, aabihiis, afkiisaa la caynaya, qaniis waayalla wuu siigeystaa la intaasna la dhegeysanayo. Waxaa loo soo saaray ciyaal yaroo ciil qabo, ciyaal yaroo cuqdad qabaa loo soo saaray, waa la dhegeystay.
Laakiin okay, why 30 daqiiqa keligiis nin loogu socdo oo hal dhinac loo dhegeysana haddii maxkamadda cadaalad taal? Kow, haddii kow taal, okay, kiiska laga hadlayo wuxuu ahaa nin wax dilay uu ahaa. Why mawduuca loo bedel dil loo aaday? Labo, okay, diinaa ka dhigtayna haddana inta waay loo bedelo kaniis iyo dhilo looga sheekeynaya. Sheekadii cadaalad meesha taal, waay adoo mawduuca laga hadlayo uu ahay yani nin wax dilay waa ka ogolaan, waa qaadan saaka ee ku tirna mawduuca. Okay, dil asoo socdaa waxaan ka dhignay haddana gaal iyo mulxid iyo diin iyo nin siigaysto aan ka hadlayn, way dhamaatay. Fiiriya, maxkamadda keliya shan tuubiga maanta la furay. Laba, haddana waxaa aadnay nin wuxuu soo saaray laba khaniis oo noo soo dhegeystay maxkamaddii meesha dhan la dhegeysanay buu ku leeyahay khaniis iyo dhilaa lasoo saaray. Waxaa la dhegeysta xubis iyo gabar la yirahdo lasoo saaray iyo bluemega la yirahdo khaniisa, labadii dhegeysta laba dhegeysanada. Marka 30 daqiiqaha waxaa lagu socday ninaa cirdigiisa iyo sharafkiisa looga fahay. Cadaaladda xaggee taallaa marka niyo? Marka aniga waxaan leeyahay tiim Daahir, waxaan leeyahay meeshaan cadaalad ma taalo, maxkamadana saaxiib faraha ku duugan. Marka wixii Daahir caynaya maxkamadda open u tahay, waayo duraan meeshuu daadaana meeshuu joogo cadaalad ma taalo, waayo dadaanahaasa wuxuu sameynaya qofka muduu saaray. Ani saddex maraa mud la saaray, comment bisaa liigu saaray. Hay hadal maxaa u malayn lahayd marka? Wallahi comment saddex mar liigu saaray, adaan iga qaaday, sax mas qalad anoona cidna caayin.
Committee-ga lagaa xidhay miya?
Haa, wallahi bilaahi tallahi saddex maraa liiga xiray.
Ha, maya, waan ka qaaday mudareedka dadkii xidhxidhi waan ka qaaday.
Marka mayow meesha cadaalad ma taalo. Tiim Daahir waxaan leeyahay niyow cadaalad haddaa rabtiin ninkaan maxkamadda dhexdhexda noqdo, hadduusan ahaynna saaxiba lagu socdo. Marka ciyaal yaroo GB soo saartay way caayeen, waa dhegeysan. Ani markaa hadlana waxaa yidhi dagaal yidhi haw see ku dhacday. Marka niyow maxkamadda waxaa leeyahay saaka fursadaa dhaaftay, maxkamaddii weyneedaa timid iyadoo jaanis lagu heli karo, si tartiiba loo sheekaysan karo, meeshii buuqa ka dhigtay ciyaal. Marka waxaa la rabaa Daahir intuu hadlaayo ciyaal gararka GB-ga ee sawirka la gelaayo inaa u dulqaato.
Maxkamadda wax yar.
Dee dadana baa hadlaye.
Maxkamadda Car ha aamuso, waa kaasa, car ha aamuso, car fursadaa cunayso, waa kaasa. Ma aamusi karo, maanta dhan mudu isaaraya, waa ogaa asaa isaaraya wallahi. Halkii mar hadlan
Isagoo qolka mas-uuliyaddeeda buu leeyahay.
Hal mar ma dhigi, car hay dhegeyst, car hay dhegeyst hal mar.
Maya, eeg, topiga kusoo noqo, topiga saki, topiga kusoo noqo.
Okay, topiga waxa waaye, fiiri, Daahir asagoo meeshaan fadhiyaa waxa u saartay ciyaal GB sawiray la galeen, sawiray la galeen. Intaas micnaha ayaga faa'iida u tahay, haasaanay la galeen. Sheekadiina waxay ka dhigeen qabiilay ka dhigeen. Sax, sawiray la galeen. Adigina fursaddii waa isdhaafiso. Daahir noo yimid maanta, si tartiiba u sheekaysan leen, tartiibaa su'aalo weydiineen, meeshii dhan wada buuqa ka dhigtay, ciyaala soo qabatay. Marka waxaa tiri 30 daqiiqa Daahir lagu socdo, ciddiisa Daahir ka soo horjeedo aan dhegaysano. Aniga markaa hadla waxaa tiri hal dhinacaan dhegaysanaad. Maxkamadda waxaa la rabaa cadaalad.